Weli meel aan la tegin ayaan doonaynaa in daawadayaal idin tusino. Saacaddu iminkana waxa ay tilmaamaysaa Geeska Afrika marka la yidhaahdo 10:30 fiidnimo. Sidaa daraaddeed laamigan oo weli qof qori sitaa mooye qof kale uusan goynin ayaan rabnaa hadda iyo xaalka jira inaynu goyno. Kaamiramaanka iyo qudhaydu waxaynu codsanaynaa inaan si deg dega halkan ku marno. Waaya, waxaynu joognaa dhinaca kale, sababtuna waxay tahay in suuragal aysan ahayn in adiga oo caadi u laafiyoonaya laamiga soo goyso. Waxaan rabaa inaan ku tusiyo xaaladda goobta ka jirta, waana sababta keentay inaan rucleeyo. Sidaa daraaddeed saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka ku jira oo aan qudhaydu iminka la hadlay waxay 100% xaqiijiyeen in muddo ku dhow hal saac aysan hoteelkan Xayaat oo iminka dhabarkayga dambe ah wax xabadihii ka soo dhicin, taasoo ififaalo u ah in kooxdii halkaa looga adkaaday weerarka soo qaaday weeyaane. Sidaa daraaddeed ciidamada ammaanku waxay sheegeen in howlgalku soo gebagaboobi doono saacadda soo aadan, xaqiijin dheer kadib, iyo in dadka jooga goobta islamarkaasna hoteelka ku xayirnaa la soo badbaadiyo. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ciidan ayaa ku sugan hoteelada ka agdhow hoteelka la weeraray iyo isla hoteelka uu weerarku ka socdo ee Xayaat. Sidaa daraaddeed waddadan waxaa macquula inaad 100% taqaano. Waa waddadii aadaysay eeraboorka Muqdisho. Burbur xooggan ayaana ka muuqda. Taasi waa qayb ka mida dhibaatada baaxadda leh ee ka dhalatay qaraxan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga lambar 4, si gaara hoteelka lagu magacaabo Xayaat oo 24 saacadood wax ka badnaa ay ka dagaalamayeen kooxdii weerarka soo qaaday. Tani in ay dhacdo ama kooxda ka dagaalanta Soomaaliya weerar ay soo qaadaan oo 24 saacadood ka badan qaata Muqdisho kama aysan dhicin, laakiin waddanka deriska ah ee Kenya ayaa sidan oo kale sannadkii 2013-kii weerar lagu qaaday mool la yidhaahdo Westgate waxaa dhacday sidan oo kale, iyo in maalmo badan ciidamadu ay ku jiraan iyagoo la dagaalamaya kooxdii markaa weerarka soo qaaday. Sidaa daraaddeed halkan weli muuqaalkeeda inaadan arkin ayaa laga yaabaa dhacdadu siday uga dhacday ilaa iyo iminka. Halkan meel ka dambaysa oo la tegi karaahina ma jirto. Saacaddu sida aan kuu sheegay waa 10:30 fiidnimo. Markanna ciidamadu waxay sheegeen saacad wax ka horreeya ama muddo saacad ah inaysan wax xabadii hoteelka ka soo dhicin. Gebagebo ayayna hawshu ku dhowdahay. Weli wariyaashu waxay ka dhur sugayaan in gudaha hoteelka ay galaan, baaxadda khasaaraha qaraxii dhacay iyo waxyeelladiisana la soo wariyo. Sidii oo kale ayaa dhici doonta inaynu laamiga u goyno, innaga oo mar kastana muujinayna taxadar dheeraada, sababta oo ah macquul maaha inaad iska laafiyooto oo halkan liif ayaa saaran. Waaya, waannu soo badbaadnay, wax caqabadiina iminka ma taagna. Lambar 4 ayaynu ku sugannahay, waana Cali Aadan Muumin oo adiga kuu warramaya.